Laga qaraaco.
In gallasho gashado.
Waayo aniguba haddii aad sida kabaha aan xidhanahay ninka reerina Kaahin aan arko inaan runta lai sheegin oo aan arko inaan kursigayga lagu fadhiisanayo, waan ku jiri lahaa dib, waan ku dardar lahaa amaba tiibe.
Waa run, waa run, waa run.
Marka ayna adeerow, wax badan baa iska khaldan. Waxaana wax eeg, waxaa lagu leeyahay cod baynu ka rabnaa, bal caqliyadda kutusayaa oo waxaan u samaynaynaa, aynu u raxraxalaynayna. Waryaa Sacad Muuse isagaa kuu baahan option. There is no two option. Mar baa codka la qaadanaya 2017 baa ayaa dadka la kala shukaansanayay. Maanta waa way, waa one weeyaan, ama raac ama aan raacin. Macnaha Muuse is up to you. Option kanaa kuu banaan, option kana anigu kugu marxabaysiin maayo. Wax ummadda kale ayn lahayn, wax walba dhulkaad dhigaysaa, walba reform baa lagu samaynaya. Haddima fahamtay? Marka nimanka ku fekeraya cod baynu Sacad Muuse laga helaya waa habeen. Yani markaa micnaheedu waxa weye baadilkii sidiisii wuu soconaya, xaqdaraduna sideediiba u soconaysaa. Maxaa la isku haystay waddanka halkaa soo gaarsiiyey? Waxaa soo gaarsiiyey baadilka ay dadkan haystaan, xuquuqda ay dadkan haystaan, hadday shaqaale noqoto, hadday mashaariic noqoto, hadday ciidan noqoto. Waayo bal imika saraakiishii 25-ka ahayd, 18-ka nin ay saraakiisha ahaayeen aawo? Miyaa nin baa laga haya? Miya ma jirto. Weyn waa kuwa Gabiley fadhiya ee caloosha waaweyn ee raaxaysanaya, kuwii la odhan jiray adigu habar jeclaad tahay oo saddex afar lagu dari jirayoo adigu Habar Yonis baad ka mudan tahay oo adiguna waa diga jeelasha ku jira, adiguna waa kuwa liinta lagu siiyey. Marka yani marka bal khayr baa idiin rajeynayaan iyo how aad baan stress u ahay, laakiin waxaan ka caraysanahay dadka jilicsan ee nimankaa ag fadhiya.
Wallahi maya adeer, eeg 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 eeg, wallaahi waa xaqiiqa. Wuxuu helay meel ka jilicsan buu helay mujrimkee. Markaasuu iyagii hadda eeg, markaad ninkii qabsan weydo, kiiska ku oogi weydo, inuu kiis kuu samaysto xaq buu leeyahy, xaq buu leeyahy.
Ha, xaq buu inaad xaq buu leeyahay.
Iyagii buu masharafada ka dardaray. Bal waa maalintii ciidanka qaranka ee idin mee qarankii ma waxay noqotay salomadowdan qurlugu taagtaagane SSB iyo Burqudharkayn bele miyaanay degin?
Anigu waan ku karbaashi lahaa, waxaan lahaa aawe ciidamadii dadka damiirkooda iyo dadnimadoodaan tusi lahaa. Waxaan tusi lahaa askarka nool baan tusi lahaa inaanay dadkani aanay u naxayn. Wallaahi inaan waanta kale ayay Hargeysa yeelalayd, waa la isweydiin lahaa war kaaga nool kii kala xidhan iyo ka dhintay waabu dhintayba. Laakiin maxaa eg mucaaradnimadu waxa weeyaan waa inaanan beer uga dhimin. Maanta hadduu joogo baliyaa waxaan ku tusaya hadduu iminka Cira Muuse oo kale ahaa la oo Muusena mucaarad ahaa la, beer ma ka dhimin?
Wallaahi ma shaaheen, wallaahi baanu shaaheen, wabilaahi shaaheen.
Miyaanan xasuusnayn markii uu Cigaal ku mucaaradka ahaa iyo Riyaalo mucaarad ku ahaa sidii uu samayn jiray?
Inna lilaahi wa inna ilaahi raaji. Xabad buu ula galay, xabad buu ula galay.
Adeeg Siilaanyo muxuu ku oran jiray? Shaani baa ridaya, Dahabshiil ha dhiganina, waxay doonaan sameeyey ku hadlay.
Ha ha oka nacam.
Dee inaadeer waa maxay nusqaanta intaa leeg ee dadnimada xumada? War dee maaha, meeshan waa la xisaabtamaya. Yacni dowladdii aad rabtay inaad maamushid, maxaad ma habar jeclada macawisleyda baad ciidan kugu noqonaysaa? Ciro waxa la yidhi ciidan ma hayna habar jeclo oo la yidhi weliba qoryihii la soo ibsada, war bariiskii la soo ibsada oo aan macawise yaro xun haysta ayaa ciidana. Bal waxay ku hadlayaan eega.
May wargoor cajaayib.
Inaadeer waxa weeyaan wallaahi idinku meelo kale aad eegeysaan. Ay dadkeena dhawaataa iska caadifada had iyo jeer xoog ka badan iminka nimankan option kalama haysan.
Iminka waxay suuqa karkariya, waxay suuqa soo geliyeen
Ha
nimankii Dhulbahantaa xanaaqay oo lix bay la bixeen oo dileen.
ha haddee doonaha
Bal adeeg, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, caqligaaga lagu ciyaaraya ka war.
eeg inaadeer waxaada caqliga ula yaabaynba caqliga iminka reeshiisa xaqii hore miyaad maqli jirtay niman gabdho la ficiltamaya?
Maya maya, dhaqankeenaba maahe.
War nimanka reeshiisa xaqaad sheegaysaa raxmo yar bay la dhigayaan, Ilhaan bay la hadlayaan, waxay fiimee ayay la sheekaysaa.
Waa waa
Iyo hablihii gabadh hashaba waa kuwii xataa Isaaqa ahaa ee Garowe tegey leh Liintaad cabaysaa. War bal caqligaasayna xukuma, caqligaas weeyaan caqligeenu haddii runta aynu ku wada hadlayno.
Ha.
Marka hakaya maxaad ka sugaysa haduu yidhaha lix baa la qaaday? Ilaa waxaan iska waa wax lagu xisho, waa wax laga xishoodo. Laakiin mar waxaan ka cadhooda anigu dadkayga ka cadhooda, dadka ummadeynan waxaa tidahdaa waryaa xaaqa oo dhammeeya oo bal in yar quality kuu soo reeba.
Sax.
Kuwa laakiin kuwan nool haddana waxaan ka sii xanaaqaa oo dhiiga ugu sii dadkan liidarka isku sheegaya ee berritooda kabaha u soo xidhanaya ee kula anaa ku xukumaya iyo languagekoodan iyo aragtidoodan aan arkayo siday u hadlayaan.
Ay. Hay.
Iminka waxaa iminka gabadha la qadan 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 waxaan kusoo xidhaya qadan qaran qadan qaran maaragtay waa tii meeshii joogtay, ciray isku qaadeen.
Ha.
Wallaahi gabadhaasi waxay dhaantaa guddoomiyayaasha Yurub iyo Maraykanka ee wadani jooga oo dhan, magaalooyinka wujiyaasha oo dhan jooga oo dhan. Waayo iyadoo halkaa inta la soo fadhiistay, inta adeeg la soo fadhiistay, dad baabay u keenaysaaba oo waabay hadlaysaaba haddee inaadan u fiirso.
Sax.
Markaan yahow inaga daa, wallaahi bilaa talaa anigu waxa weeyaan waa anigu wax intaan arkayo un baan arkaya. Waxa weeyaan waxaan arkay ceella ma maqlan, maqan jirta cidna waa maqlan. Anigu idinku Muusaad ka hadlaysaan, wallaahi Muuse anigu Muuse Muuse niyahow, Muuse niyo waxaan arkayaa waxa soo socdaan arkaya, waxa soo socdo waxaan arkayaa meesha oo maqaaxi noqotay ee nin walba waree maanta aad aragtaay waxba ku odhan kari weyday.
Muusayaal baa jira, muusayaal. Waa wada muusayaal.
Berritooda markaad xukun qabsatid ma waxaad odhan kartaa yacbaad odhan kartaa, ma waxaad odhan kartaa waxaan xaq uma lihin?
Sax. Sax.
Mar ay qaleylkaa lagu waxa weeye qayninkeena ku qaybsanaynaa. Waxaan ku leeyahay dubow neefka waa kaa, intana aad leedahay, garabkana aad leedahay, enigan aad leedahay, lugtan aad leedahay, intan aad leedahay.
Sax.
Take it or not, haddaadan qaadanayn limit mid kala siinaya cirka roobku wayna qayni ku qab.
Sax. Sax.
Laakiin haddaan ku carab laalaadiyo oo aad tiraahdo anigu laba lugood baan heli jiray, anigu laba garab baan heli jiray, anigu masabin baan ahay, anigu oo anigana kuu qoslaa,
Sax. Ha. Ha. Hay. Sax. Sax.
xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay.
Waa run. Waa run.
Marka waxa weeye nimankan berintooda hadday soo fadhiistaan, nimanka sidaan u fekeraya ee sidaan u fekeraya ee isagoo siirooya, isagoo inankiisu dalka baabi'iyey, isagoo reerkoodu dalkii baabi'iyey, oo Laascaanood dembi ka galay, oo Warsagerigii dembi ka galay, oo Habar Jecle dembi ka galay, oo Samaroon dembi ka galay, oo dalkii isu wada nacasiiyey, sideebu u hadli karayaa?
Ha. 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 Sax. Hay. Ha. Ha. Sax. Sax. Ha. Sax.
Horta sidee nuuska u soo fadhiisan karaan?
Sax.
Sidee lagu odhan karaya haddaan ka cadmisanahay hadda ilaa loo jecele sida lahaa aniguba haddaan kabaa xidho lahaa, wallaahi inaana chance laysiiyeen oo aana dul layga dhigan, oo weliba waa laisugu kay tegi lahaa, oo weliba daaqadaa laygala soo bixi lahaa, oo weliba lahaa ka baxday odhan lahaa.
Sax. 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 Ha. Sax. Waa run. Sax. Nacam. Nacam. Sax.
Marka I'm very sorry, I'm very sorry.
Sax adeer.
Dadka meesha jooga, ninka ugu yara itaalka rooni waa ninkaa yara Xirsi oo Xirsigaabo oo aan runtii damiir yar ku ogahay, laakiin dee mawjado badan.
Sax.
Wuxuu Xirsi wuxuu ku yidhi anigu markan anigu doorkan anigu frontlineka kuma jiro, nin baa xaqigaga leh, Cabdiraxmaan baa xaqigaga leh, arrimo badan baa Cabdiraxmaan hor yaalla, waa kelmadihiisa ku jirtaa.
Ha.
Yani micnaheedu waxa weeyaan haddaan anigu joogi lahaa, anigu aan madaxweyne ku rangaray lahaa, another way kale ama weji kale ayaan caawa ku hadli lahaa.
Sax.
Marka anigu ka dhooqeemayo ninkan sidaan uu jecel yahay adeeg.
Sax.
Sidee yidhahdeen maalin walba meel aragtay, maalin walba Habar Jeclo yani odhanaysa miyaad annagu haddaan Habar Xabuusheed nahay, annagu miyaad aragtay Araba hadlayo, anagu miyaad aragtay Garxaj meel ka soo qaylinaya? War maxaa haddii Qur'aan la akriyayo iyo haddii suugaan la sameynayo iyo haddii kaleba kibeera war haddaanu nahay Sacad Muuse haddaan nahay, micnaheedu waxa weeye masiixiyan ayaa lagaan dhaadhicinaya superior inay yihiin, inaan waxooda aan la taaban. Waa ka maxbuuskooda keliya. Waa bal ilaahba idinku dhaariya halka laydin gaarsiiye eega. Intaasoo ninna waa kaa xidhan yihiin, maxbuus baa keliya oo u dhirdo waa in adeerkooda I don't care, ama xira ama xidhina, waxna waa in sariir fiican ku seexdo, waxna waa in cunto fiican hayso.
Sax. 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 Sax.
War intaasoo nin baa Mandheero ku xidhan oo bilaa sharciya ku xidhan oo bilaa xuquuq ku xidhan oo meesha ku dhintay oo macaan iyo dhiikar ku qaba oo aan maalina laga hadal.
Sax. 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 Sax.
Cadaaladda aynu raadinayna waa Nolosha aynu raadinayna waa aniga ciqaab baynu ku soconaynaa, taanna mid loo dulqaadan karo maaha.
Sax. Ah.
Intaasaan kaga baxaya. Wallaahi bilaa waxa weeyaan xumadii ugu xumayd baynu ku jirnaa.
Jasaakallah khayr. Waa Waa adeer. Kaasina waa inoo karkariye oo inoo karkariyey arrimaheennii aynu ka hadlaynay. Ilaahay jasaakallah khayr. Waxaynu aragnay waxay yidhaahdeen ay suuqa soo geliyeen lix nin ayaa Dhulbahanta la baxa. Ya markii meel allaale meel Dhulbahante loo mara la waayey, ee maxaabiistii wax kala hadla la waayey, ee ay u tegi kari waayeen, ee weji waayeen, ee ay gabaxleeyeen, ayaa waxay leeyihiin Dhulbahante lix nin buu la baxay. Lixda nin yay ahaayeen? Bal lixda nin ba ogaatee yay ahaayeen lixda lala baxay. Maabar jeclaa, maabara walba, ma Garxajisba, waa iyo bal ii sheega cidda yihiin. Ma jirto. Horaa loo yidhi kii yaraaye muxuu ahaa, Germany baa la dilay oo lala baxay oo ay sheegayeen. Faysal Cabdi Bootaan baa la dilay, nin baa la dilay, dhaqankoodii xumaa wakaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay.
Abti ii soo gaabi, saaka salaad hore shaqo tegaya.
Somaliland ama Hargeysa waktigii ugu dambeysay garan maayo, laakiin anigu muddo dhaweyd 12 bilood ayaa ka soo maqlahay, inkasta oo la dhihi karo waa sanad.
Waay. Waa garta.
Marka Xirsi horta waxaan arkay anigu oon salaamay 2015-kii, 2015-kii bay ahayd.
Waay. Waay.
At that time, waktigaasi, he was so powerful, hadda so powerful. Marka haddeerna wuxuu suganayaa sidii waktigaas uu hoos fadhiyey Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo uu hoos fadhiyey ayuu filanayaa inuu asagu gacanta ku hayn doono powerka meesha. Marka horta Karkariye mashkiladda dareemaya waxa weeye dadka maamulka sugaya inay qabtaan ayuu og yahay sida ay wax ka yeeli doonaan
Ha. Iyo sida ay yihiin dee. Hahey.
Cadaadkiisa waa xoogaal. Cadaadkiisa anigu waan fahmayaa because anigu waa soo arkay, dee waa soo taabsaday oo aniga iyo Xirsi waa isa salaanay. Waan ogahay siday waxu wadaan, sida ay waxay yeeli doonaan. Soomaad garan, anigoona ku berbeynayn waxaas oo dhan. Horta meesha waxaa ka dhici doonaa kudka guuro qanjo u guur. Beri hore ayuu sheegay saaxiibkay Karkariye, kan soo socdaa hadmuu dhaamaa kan in layska sii hayo inta dad generation kale, dad kale oo bilmatel. Anigu waxaan dhihi lahaa, Karkariye kula talin lahaa, niyow samayso group fikra oo consultant ama waxay doonan ba ha noqdaane, group u fikra sidii maaragtay loo meelmarin lahaa waxa la yidhaahdo maaragtay maamul wanaagsan ama dad wanaagsan ay hoggaanka u qabtaan oo maaragtay group dhana. Soomaa garan, anigu part waan ka noqon lahaa, diyaar baan u ahay inaan ka noqdo, maadaamaan anigu deegaanka dee waqooyigaba reer waqooyi ahay. Taasaan dhihi lahaa inuu samaysto, waayo fikirkiisu absolutely mar walba wuxuu taabsanayaa yacni boogta meesha ay ka dhimato ayuu taabsanayaa. Incredible. Aad iyo aad baan xagga maaragtay ugu maaragtay ugu bogaadinayaa. Tan kale waxaan rabay inaan taabsado tii ahayd aad taabsatay maanta. Dee waxaan u malaynaya anaaba kuu soo diray Caynaba oo ay ku dhacday bankrupt. Hadda bankrupt caadiya, waayo sababta wiilkii oo qayliya kule meesha waa xidhantay, Caynaba waa xidhantay. Maxaa xidhay? Dee waxaa xidhay cashuurtii lala sii mari jiray marka Hargeysa laga yimaado oo ay cashuuran jirtay wixii Laascaanood ku socda iyo waxa Laascaanood ka soo socda ay cashuuran jireen labada jeerba ayay maanta weyday. Bal ka warrama, waa caadiba u xilmaysaa. Waxaan ka baqayaa Caynaba inay ku noqoto dee sidii ay ahaan jirtay toddobaatanadii iyo siddeetamadii.